Soo dhawaada saaxiibayaal, iminka saacaddu waa 12-kii 45 daqiiqo ayay xaggaas uga sii gudbaysaa. Xalay maxaa ka dhacay guriga uu Madaxweyne Farmaajo degan yahay? Maxaadan ogeen oo xasaasi ah? Xalay mar kale waxaa heegan galay ciidamada gaarka ah ee ilaalada qaaska u ah Madaxweyne Farmaajo, waxaana dib loo istaaray gawaarida gaashaaman, iyaga oo gacanka ay ka hadleen saraakiisha si ay ciidamada diyaargarow u muujiyaan. Cabsida dhacday iyo macluumaad xalay aadan ogeen iyo fariinta ay Midowga Yurub soo gudbiyeen oo iyana aad la yaabi doonto oo aanu ahayn wax suuragal ah ayaynu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, taas oo lasoo dhex mariyey aagga xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saar haddii aad ka mid tahay taageerayaasha iyo dadka la dhacsan in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, uu mar kale ku guuleysto doorashada si uu u noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda. Dad badan oo taageerayaasha ah garabka xooga wadaniyiinta ayaa si gaar ah u daneynaya inay maqlaan sheekooyinkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena dunida dacaladooda jooga oo dhammaantood fariimo bogaadin ah noo soo qoraya. Aynu ku bilownay, xalay mar kale waxaa cabsi muujiyey saraakiisha iyo ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha, kuwaasoo dareemay labada xarun ee gaar ahaan xarunta ololaha madaxweynaha ee xisbiga iyo guriga gaarka ah ee madaxweynaha uu degan yahay inay jirto khatar toos ah oo soo wajahan. Kaamirooyinka aragtida duuba ee wax lagu basaaso iyo sidoo kale qalab kale oo amniga lagu xaqiijiyo ayaa mar qura waxay yeeriyeen seeri si ay u muujiyaan inay dhici karto khatar, taasoo qasabtay in saraakiisha ciidamada ka amar qaata ay toos fariimo ugu gudbiyaan iyaga oo gacanka adeegsanaya. Waxay ahayd xalay khatartii ugu ballaarneed ee la wajahay, taasoo madaxweynaha si toosa uu dareemay inay jirto walaac dhinaca Madaxweyne Xasan uga imaanaya, maadaama saacad kasta ay sii kordhayaan ciidamo la sheegay inay wataan gawaare ama gaadiid gaashaaman oo dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn sameynaya. Madaxweyne Xasan wuxuu qaaday horey tallaabooyin aan caadi ahayn oo uu hubka dhigis iyo awood dhimis ugu sameeyey waa xubno ka tirsan baarlamanka, xildhibaano iyo sidoo kale madax horey usoo hogaamisay dalkan oo qeybtood xitaa gaaray ilaa madaxweyne. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qudhiisa loo arkaa inay arrintan saameyn ku yeelanayso, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin walba ama saacad kasta uu qaadi karo weerar ku wajahan madaxweynihii ama hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya oo ay dadka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin marka ay timaado dowladnimada iyo wanaaggii uu qarankan u sameeyey, oo ah wax saameyn weyn abuuraya marka ay dadka Soomaaliyeed dib u milicsadaan haykalkii iyo shaqooyinkii dowladnimada looga hadlayay. Farmaajo xalay mar kale ayuu dareemay inay jirto weerar uga imaan kara Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninkii uu ku wareejiyey talada doorashadii hangarka Afisyooni ka dhacday sanadkii 2022 15-kii Mey. Maalintaas wixii ka dambeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qaranka waa uu ka tegey, laakiin wuxuu la socday xaaladaha hubanti la-aanta ah ee qaranka uu wajahayo. Fariimo, qoraalle isdabajoog ah iyo sidoo kale khudbaddii ugu dambeysay markii uu Muqdisho kusoo laabtay uu jeediyey ayaa waxay ku noqotay wadnaqabad Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu hadda hormuud ah, muddoxileedkiisana ay ka dhiman tahay ku dhowaad 5 bilood. Dhinaca kale, Midowga Yurub xale waxay sii daayeen fariin kale oo cabsi iyo walaac hor leh abuurtay. Waxay sheegeen in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu sameeyo ololo ballaaran oo isu soo bax ah oo dadweynaha lagula hadlayo inay si toosa u dhici karto in madaxweynaha la weeraro ama loo adeegsado weerar toos ah oo arbushaad ah oo ka dhalan karta in xubnaha garbihiisa ah iyo isaga qudhiisaba ay gaarto dhaawac, xitaa inay dhici karto in madaxweynaha la weeraro ama la qaarijiyo. Waxay Midowga Yurub uga digeen in Farmaajo uusan sameyn isusoo bax ballaaran, wuxuuna toos ay uga dalbadeen in telefishinka uu dadweynaha kala hadlo ama uu fariimihiisa u gudbiyo qaab mareeg ah ama online ah, taas oo uu ku abuurin karo shacbiyaddii ugu ballaarneed. Farmaajo markii uu jeediyey fariintii ahayd in qaranka uu wajahayo xaalad hubanti la-aan siyaasadeed, dhaqaale yari iyo dad badan oo ku dhowaad 5 milyan oo qof inay macluul u dhiban karaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku noqotay saameyn weyn oo carqalad ka ah marka ay timaado xukunkiisa iyo nidaamkii uu wax ku waday. Fariimaha inta badan ee siyaasiyiinta ay isku diraan ayaa aada u kordha waqtiyadan oo kale. Walaaca ugu badanna waxaa la muujiyaa xilliga kala guurka ee doorashooyinka, gaar ahaan xilligan oo kale. Sanadkii 2022, xilligii muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo uu wareejiyey oo ay doorashada dhacday, wixii ka horreeyey qalalaaso siyaasadeed oo ku dhowaad hal sano socday ayaa qaranka uu wajahay, waana tii oo keentay in Xasan Sheekh oo hadda talada haya iyo xubno kale ay abaabulaan ciidamo milatari ah oo loo bixiyey magaca Badbaadan Qaran, laakiin u abaabulnaa qaab qabiilaysan.
Kuwaas oo weerar ka soo abaabulay aagga Mirnaayo oo hadda ah xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Xasan muxuu ka damacsan yahay in uu toos u weeraro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama uu ku sameeyo arbushaad? Inta badan waxaa la isweydiinayaa tallaabooyinka Xasan uu qaadi karo haddiiba ay dhacdo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fagaaraha tago oo uu dadweynaha la hadlo. Inkastoo soo jeedin noocaasi ay jirtay oo ay xubnaha kaambeynka qabeen iyo taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol in Farmaajo uu yimaado garoonka Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha ama goobo kale oo dadweynaha lagula hadlo si loo soo bandhigo ololaha iyo waxqabadyada ugu waaweyn ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Inkastoo taas ay Midowga Yurub hadda ka deeriyeen oo fariinta amni ay marsiiyeen Xalane ay tibaaxaysay in madaxweyne Farmaajo uu muujiyo feejignaan dheeri ah, laamaha amniga iyo sidoo kale xubnaha kale ee ilaalada qaaska ahna ay toos ula wadaagaan fariimaha isdabajooga ah ee ku aadan inay khatar iyo walaac isaga toos ugu wajahan ay jirto. Maalmihii lasoo dhaafay aad ayay usii kordhaysay arrintaasi. Waxa aan baahinay ku dhowaad 10 warbixin oo marka laga reebo warbixinada qaaska ah ee madaxweynaha oo ku saabsanaa amnigiisa iyo walaaca la muujinayo. Waxaan isku dayi doonaa inaan helno fariimo noo dhoweynaya inaan xisbiga iyo macluumaad hoose aan helno oo madaxweyne Farmaajo ah, kuwaas oo toos u tilmaamaya wakhtiga rasmiga ah ee ololaha uu bilaabanayo iyo xaaladaha amni. Maraykanku wuxuu ka deeriyey sidoo kaleeto khatarta madaxweynaha ku wajahan, Midooda Yurubna maanta ayay tani sii daayeen. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa inta badan lagu xasuustaa marka ay timaado hogaanka iyo dowladnimada? Xagga diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo arrimaha dhaqdhaqaale ee bulshada waa shaqooyinka ugu wanaagsan ee dowladnimada kor u qaadaya. Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumar la taaban karo ayaa qarankan uu ka hirgalay ama uu ka hirgeliyey, waxaana Farmaajo uu ku guuleystay ugu yaraan barnaamijyo u ahaa tubta hirgelinta, waana barnaamijyadii hortaminta u ahaa dhinaca dhismaha ciidanka, kaabayaasha dhaqaalaha, xagga diblomaasiyadda iyo soo nooleynta xarumihii danta guud oo uu qaranka lahaa. Farmaajo weligii lagama dheehan ama lagama dhadhansan in xarun dan guud loogu adeego bulshada laga iibiyo ganacsato gaar ah ama dana shakhsiyadeed loo iibiyo, sida hadda ka socota caasimadda. Sidoo kale wuxuu dib u dayactir ku sameeyey wadooyin muhim oo halboole u ah caasimadda, waxaana la sameeyey nidaam istaraatiijiyad ah oo dowladda hoose lagu hirgeliyey oo ahaa nidaam si guud ee dowladnimada dadku ay ugu dareemi karaan inay iyagu si dhab ah u matasho. Ciidankii ugu adkaa ama ugu cududa badnaa ama ugu awooda badnaa ayaa la dhisay oo gaarayay ku dhowaad 60,000 oo askari oo isugu jiray booliis, military oo qaybo ama sectors kala duwan leh. Ciidamada la dhisay oo ilaa maanta qaranku uu ku faano waxaa ka mid ah ciidamada Haramcad, Duufaan, Gaashaan iyo Waran, oo ahaa magacyadii hindisaheeda uu lahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markii dambe noqday la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Marka laga soo tago dhismaha ciidanka oo Farmaajo isagu u ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qaranka, wuxuu diblomaasiyadda ka qabtay shaqooyin waaweyn, waxaana Soomaaliya kusoo hirtay dad badan oo maalgashadayaal ah oo dunida ka kala yimid iyo diblomaasiyiintii ugu badnaa oo qarankan si rasmiya u yimid iyagoo matalaya dalalkooda. In caalamka lala hadlo waxay ahayd siyaasad daahfurnaan ku dhisan oo uu la yimid Farmaajo tan iyo markii uu fariistay 8-dii February 2017 kursiga ay talada ka go'do ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hadduu Allah awoodda leh uu ogolaado, sheekooyin dowladnimada dhisaya ayaynu eegi doonaa oo aagga Miirnaayo ka imaanaya, oo ah kuwa ugu xiisaha badan oo tan iyo markii bartamihii Novembar uu Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana aada usii kordhayay dhinaca kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ama kooxda villada joogta walaaca xoogan oo ay ka qabto in madaxweyne Farmaajo uu ku guuleysto talada dalka mar kale. Taas ayaa keentay in xubnaha talada haya ay cadaadis xoogan saaraan madaxweynaha, lana arko ciidamo awood leh oo cusub oo la dhigay, jidgooyin lagu sameeyey goobaha muhiimka ah ee laga galo aagga guriga madaxweynaha iyo xarunta ololaha oo la saaray cadaadiskii ugu badnaa iyo ciidamo kor joogto ah, kuwaas oo iyagu noqday kuwa si gaara sheeta kala socda waxa ka socda aagga Miranaayo. Inkastoo Farmaajo uu isagu kordhiyey kulamada uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida dhalinyarada, haweenka, culimada iyo saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo la wadaagayay fariimo hortamin u leh dowladnimada iyo amnigiisa ay kafaalo qaadaan.
Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, inaad la socotaan sheekooyinkan muhiimka ah ee ku saabsan dhismaha dowladnimada iyo waxaa Madaxweyne Farmaajo uu u danaynayo inuu mar kale noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhawaada.